Maamulka Galmudug ayaa cafis u fidiyey 30 ruux oo ku xirnaayeen xabsiyada Galmudug. Warkaa waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Saxnuun Axmed Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay inay cafis u fidiyeen maxaabiis ku kala xiran xabsiyada ku yaala magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug oo hal sano jirsaday. 4-tii Julaay ee sanadkii hore 2015-kii ayay ahayd markii gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ku hana qaadeen maamul lagu magacdaray Galmudug, waxa ayna Galmudug jirsatay muddo hal sano ah. Saxnuun Axmed, Somali Channel, Cadaado.